Geeyo.
Haa.
Ninka ugu dhibaato badnaa waa Mahdi Guuleed weeyaan.
Inaadeer Mahdi waxa
Ilaa haddana dariiqii ku taagay. Rag badanoo waxaa jira reer Shaxisaaq oo meesha jooga, laakiin aan waxba Somaliland u geysano, dee rag u shaqo tegaya meesha.
Waa run.
Qaar cabsooday oo dee imika inta dambe xaraaradda kululaatee heshiiskan Muuse Biixi saxeexay laga cabsiiyey oo dee dariiqa iska hadlay way jiraan, laakiin dalkooga kolkii hore ka daacadaha niman iska shaqo tagaha.
Waxaan ku weydiiyey xogagaalow, macquul macquul ma tahay tuugis haysata in loo garnaqo?
Laakiin ma haa In iyaga loo garnaqo?
Iyagoo is haysta matalan tuugtoo midna uu leeyahay
Dad ku soo baxdo waad u garnaqaysaa iyaga laftigooda.
tuug
May wadan iyo intii ku xidhnayd u garnaqi mayna inagu, waxbay nooma kala hooseeyaan.
eeg eeg waxaan ku keenay inaad iri inay tuug waxaan uga jeedaa matalan eeg waxaan uga jeedaa imsahano eeg imika iyagu waxayna leeyihiin ninka la yidhaahdo Liibaan Cadaala waa nin khariban dowlad, waxayna le qoladii wadatay ee la socotay ee u gargaar.
Haa haa Dee iminka kii yaraayee Sakariyaaba lahaaba waynu dabiibanaayo, waan Jarmaliba waanu dabiibnay maantuu lahaa.
Ha, dee waana kuwii sacabka u garaacayay markii hore.
Zakariyana waa kee?
Dee miyaan ka yeelaynaa markaa?
Mee ka yeeli mayno. Markaan waxaan leeyahay inaan ka yeelina.
Liibaan wuu hagaagsan yahay, laakiin tuug qaybtiisii loo diiday wey.
Waa sidaa haa. Eeg markaa anigu waxaan leeyahay markii horena nin ficil ku dagaalamaya oo idinka idin dagaalamaya oo aa wada socoteen buu ahaa, oo markaana nin badheeday buu ahaa, iminkana wuxuu idinku sheegayaa waa run.
Haa, sax.
Laakiin iyagu imika waxay inooga dhigeen waxaad sheegaysaa waxay inooga dhigeen inuu isagu markii horeba uu un ku dhuumanayayo uu dana gaara una Somaliland daacad u ahaynoo uu dana gaara hawlo gaara watay.
Maanta inuu waalan yahay.
Marka isagu yani eeg imika waxay inooga dhigeen isagu inuu qaldanayaho Soomaaliya u shaqaynayo iyo dano kale iyo arrimo kale ku jiraan, laakiin annaga riwaayadyaa naloogu sheekay. Wallaahi bilaahi anuu markii kastoo igu yidhahdaan Liibaan wuu qaldan yahay, wuu saxan yahay baan ku idhaahda sheeko.
Anuu habeenkii la xidhay intaanu Liibaan hadlin baan idin idhi Liibaan reer buu u dagaalamayay, qadiyadiisu may dhaafsanayn Somaliland. Laakiin nin ragii kolka horeba cadow inuu garab ka dhigto ayaa doqonnimo ku ahayd.
Waa run.
Waa runtaa taas waa
Somaliland oo dhan baaba isku layn lahayd. Waxa keliya lagu haystay wadani lagu caayayay dadka reer Somaliland oo dhan uga jeedsadeen ila dadumay codaynaba hal la isdhaafiyey weeyaan. Ee iyagoo lacagtii ugu badnayd bixinaya looga soo horjeeday. War waa cadowga lugaha kala baxa oo dalkiina daacad u noqdo, dadkiina ka samaysta waxaad doonaysiin. Marka isagu wuxuu lahaa meel walba u mar. Marka waxa weeye shaadh reerkiina aad darajaha lagugu geliyo maalinta xilka lagu guulaysto. Shaadhkiina waa loo diidayo wuxuu doonayay. Marka waa tuug, waxa weeye alaabtii marka bannaanka lala tegey feedh lala dhacay weeyaan oo dhagaha la jaray. Dabadeetana soo noqdo yidhi aqalkiina waxaa haday hebel iyo hebel.
Ha?
Marka ma waala, wuu miyir qabaa, wuxuu sheegayaana run weeyo, xaqiiqo weey in dee waxoogay
Markii alaabtii lagaga xog markii alaabtii lagaga xog roonaaday.
haa wax inaga tira yar oo dee inaga qarsoonaa, xabad xabad inaga qarsoonaydna wuu soo raacinayaa. Laakiin majority inta badan waan ogeyn.
Sida falkii sida falkii oo sida falkii oo kale iyo falkii oo kale aynaga qarsoonaa.
Waan ogeyn.
Ha?
Iyagase waxa weeye xitaa isagu wuxuu la maroor dilaacay halganka ugu badan buu lahaa. Cisho dhaweyd uu iga qosliye, wuxuu yidhi waxa meesha suulka idin xidha. Cisho dhaweyd qoraal uu soo qoray haddaad arkaysiin doraad.
Ha?
Wuxuu yidhi ilma adeerayaal, waxaan idinka codsanayaa dee inaad bahasha iga dhaaftaan mucaaradnimada moogta.
Hayo.
Dhibaatada dalka ka dhacday iyo wixii laydin geystay dhammaan reer Somaliland loo geystay. Wuxuu yidhi boqolkiiba waxaan ka ahaa 5. Shantana waad arkaysano waxay way caddayd buu yidhi aniga oo bannaankii taallay moogta.
Haye.
95-ka kale nimanka suularkeedii xidhan baa lahaa buu yidhi. Weliba wax yaroo kale uu ku daray inaan maxay sameeyo oon si kale iska dhiga iyo inaad bahasha iga dhintaan oo dee waxay la qaadataan aniga waxay igu caddaay waxaasuu soo qoray moogta.
Hay marka xogaalow inaad iyaga saamaxdaan waa rag say doonaan u ciyaaraan.
imtixaan weeyaan laakiin ninkaas.
Wixii shicibka ku shubeen yaa shicibka ka saaraya?
Ya.
Wixii shicibka ku shubeen yaa ka saaraya?
Waar imika inan yar ma isku haysanay oo qadan ka orday.
Ha.
Sababtuu ku baxay iyagaa kow ka ahaa. Dariiqaasi carruurteennu ay ordayso iyo filinka lagu beeray waa filin iyaga loo soo dhex maray, dadkii la beertay unbuu ka mid yahay oo kuwii ha iyagu beereen unbaa dadkan tashkiilinaya.
Waan wixii ay bareen.
Marka 10 sano oo soo socota inanka Xamar kusii ordayaad aragti reer Wadani baa u sababha. Wallahi inaana been kuu sheegayn. Waa dad caqligii laga xaday weeye. Nin maantana odhanaya xaggan oo ka ooyaya, berri toolana wuxuu ku odhanayaa Somaliland ma jirto, intuu halkaa u boodo isagoo 15 jira, wax alla waxa dhacay adduunyada iyo aakhira midna ogeyn. Haddii la doono meel baa lagu xuurtaynaya, inta fiideo laga duuba lagu odhanaya hadal.
War horta yarka yari waa talent weeyaan, anigu waa iga yaabiyey.
Bay dadkeennii in sharaftiiyo karaamadii laga qaado oo loo sikro cadowgooga iyagaa kow ka ah oo waddadan u furay. Anigu waan idinka baxaya hadalka, waan ku raagay. Malaha sanadkiiba mar waxaa laga hadlaa diyaarad jaad keenta. Waxaan leeyahay dadka bariga degan ee maanta kolla kule ciidankeennii baa si noqday, marna kule saraakiil baa dhimatay oo xanuunsatay, war jaadka ha iska joojiyaan.
Oo maxaa la yidhi imka jaadkii? Maxaa la yidhi caawa? Maan ogeyna, jaad baa laga sheekeynaya, maxaa la yidhi?
Dee jaadkaasi kol haddii lagu leeyahayba inuu Burcaba soo gaadhaba oo ayaan darre ay tahay, nin aad maryo dhiig la kala furateen oo meydkaagii ku joogjoogsaday jaad intuu kuu keeno uu badhna soo sixro badhna sun ku soo buufiyo aad iibsatid, caqligan inagu jira haddaanaynu sixranayn maxay tahay? Anu waan fahmi lahay.
Marka ma dad baa ku dhintay baa la yidhi maanta? Waa qalade.
Dee wax badan baa la sheegsheegayaa.
Jaadka waa kii laynagu sirxay ba.
Dadka tusbaxyada ku daadinaya wadooyinka jaad ay kuu keenayaan aad adu iibsanaysid inuu wax la'aado horta ma aqligal baa?
Maya.
Caqligal maa inaadan. Marka waxa weeye, waran waxaan ammaanayaa nimankaa Muuse Ismaaciil ilmaadeerayaal. Waxaan leeyahay guulaysta oo waan idin garab taagana, aad bay usoo jeedaa. Waxaan leeyahay qoladan Habar Jecleen iyo ictisaamta ku milantay, ilmaadeerayaal, war iska joojiya jaadkaasoo wadooyinkana iska xidha, dowladdana dhegaysaninay.
Inaan annagu waxba joojin kari mayno
Dadkana ha galaafanina iyo carruurtan iyo reerahan iyo dumarkan. Dee kulley rag way ku dhammaanayaan hadday sidan ku socdaan oo ictisaam hadalkooga ay qaataan. Dee dad inoo noolaan maayo ummadda inta kaluna galaafanina, waxaan iska joojiya. Odayaashan tuugtaana iska joojiya.
Inaan annaga falkii baana saameeyey, miyaydan arag baraha bulshada waxa isku haystaa
Nimankaasi xitaa odayaasha way iska difaaceen, xoog baa lagu muquunay, macal xoogga xoog bay iyaguna isticmaalayaan.
Waxa baraha bulshada
Go-aankay dowladda soo saartaba way diidayin, anigu waan ogahay warkooga. Marka waa niman aad u geesiyaala weeyaan.
Waa nimankaa Muse Ismaaciil, waa niman maasha Allah. Annaga inaad
Kuwan Cabdimaalig lacagta ku dardaray mooyaane, kuwa Muuse Ismaaciil waa niman aad u soo jeedo. Dee waaba reer anoo aad uga yaabay niyo. Marka waxaan leeyahay guulaystaan leeniyo.
Maya, anigu nimankaa
Cadowgana iska celiya, dowladana ha dhegaysaninaan leeyahay.
Anigu nimankaa Muse Ismaaciil horta beri horaan arkay, wallahi inay rag ragga yihiin. Een kolley meesha
Iyagaa la dul fadhiyaa imikana, iyagaa la dul fadhiyaa, la nabad baan ka dhaleena. Xagga sokona waxaa lagu leeyahay waxa dagaal baa laga soo qabanqaabinaya.
Ha, distancekooduna waa distance fiican oo runtii.
Ictisaamtiina iyagay la fadhidaa baa lagu leeyahay caawa.
Ma ictisaamta way iska celinay, waa niman ictisaam iyo waxaa qoran war madaxweynahayna qoran.
Ma qoraan, wallahi waa niman geesiyaala weeyaan.
Anigu imika waxaan ogahay markaad guud ahaan eegta qaadka imika dayaxiisu uu dhacaya. Imika Hargeysa markaan tago, dee dadka aan qaylin iyo dadka berigii hore ummaddu way qayli jirtay, imika dad qaadkiiba waa la iska daayay. Qofka imika qayla waa qayra mas-uul, waxba badan lama weydiiyo, dumarku aad ulama sheekaystaan, habluhu waa kasoo taagan yihiin. Marka qaadkii sumcadiisu sidii hore maaha, waa baaba weeyaan. Marka qofkii qayli jiray dib jir caadi ahoo ay u dhamaatay weeyaan. Iminka Hargeysa markaad tagto meel unbuu kasoo jeedaa, aad moodo tuko meel saa uga soo jeeda, aad arkaysa wax madow meel kaa qoraansanaya. Marka miyaw qaadkani waa dadkii waa baabi'iyey. Kan imika kale ee maxay ahayd soo socday mirooga ee la sheegayana waxaa laygu yidhi dee kanba horta waa kasii daran yahay baan maqlay. Oo waa isagu waxa weeye waa drug sidiisii moogtahay oo
Daahir miyaa
ya.
Miyaanad qayalin?
Weligee ma qayl, maxaa qayl waa miyaad waaranta?
Waa ma Ilaah baa ku dhaariyey.
Ya.
Haye haye, ka soco, ka soco.
Waar baraggii qayli jiray baan duqeeyey, soorey.
Aniga laftigayga jaad baa laygu taago. Inta wadaadeen u tegay waxay dhahaan jaad damba haddaad cuntada kuu dhamaatay.
Oo miyaad qayshaa?
Dee waan qayili jiro, imika haddaan yara qaniino qori cuno waan waashaaba, dee laba cishaan waa laada.
No, war waxaa iska daaye, war waxaa Ilaahay ka baqo iska daaye, khayr iyo ijaabatoona male.
Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaad siisaan dee dad culcusba Jay iyo Cawo iyo Umu Ilyas.
Ayaay,
Ilyas baa usoo horeysa siiya markaa Jay siiya dee.
Ha waa Waynu iska sheekaysanay bal.
In badan baad hadlayseene, sii daaya madaxda.
Horta Jay ku soo dhaweeye.
Umu Ilyas ku soco.
Jay ow soo dhawow.
Cali baa iga qosliyay wallahi, wuxuu miyaad qayshaa?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanaya reer Somaliland oo dhan. Waxaad ka hadlayseen MOU-dii.
Wafdiga madaxweynaha tegayo Etoobiya. Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay dad waxaa jira social mediaha oo reer Somaliland ah oo marka dowladda la toosinayo ama war saxa loo sheegayo dhinac kale u jeediya oo yidhaha qarannimadii baa laga soo horjeedaa, iyagoo dowladda u qarinayo dembigeeda. Muxuu ahaa dhibaataduna waxay ka jirtaa xaqiiqdu markay tahay Somaliland waa waddan dimuqraadiga, laakiin lama aaminsana dowladahan dimuqraadiga lagu soo doortay. Siyaasiyiintu iyagaa dadka geliyey cabsida iyo tuhunka, sababtoo ah xogta iyo shirarka ay galaan reer Somaliland waa laga qarsadaa, looma sheega siday tahay. Markay baxayaan ay podiumka soo hor istaagaan, shirkay u baxayaan siduu yahay uma sheegaan. Markay soo noqdaanna reer Somaliland xogta lama siiyo. Dhibaatadana aamin la'aantu halkaasay ka dhacday. Dowladdanna waa tii ugu liidatay, waxay u dhaqmisaa waa iskaashato ku soo tala gashay maalinku taajir. Waxaynu ognahay inuu jiro madaxweyne aan la arkayn oo invisible oo gadaal daaha dibaddiisa ka shaqaynaya, oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynihii lasoo doortay ka awood badan yaa meesha jooga. Isagaa hadda Addis Ababa jooga maantaan idinla hadlayo. Waa ninka la yidhaha Jaamac Gaabuush. Markaa dowladdii markay sidaa u shaqaynayso, dee dadkii waxay rabaan wax saxa ama xaqiiqa waaqica gelaya oo itus itaabsii ah. Shalay waxaynu arkaynay wasiirka energyga inuu interview bixiyey meel oo wararaan jirin la soo saaray, na lagu yidhi kambanigii Genel ee kontraagga Somaliland ku haysan jiray oilka iyo kambani kale yaa maaragtay bisha muxuu ahaa sanadka soo socda Janawari 26-ka qodi doona batroolka. Warkaasoon waxba ka jirin. Eg dowladdu waa ma aha inay dadkeeda been ugu sheekayso. Mar horaa been naloo sheegay. Waxaynu ogeyn ceelkii batroolka iyadoo biyo la raadinaya Salaxley uu riigga biyaha ku dhuftay oo batrool uu soo baxay. Dowladdii hore waxay noo sheegtay in lagu yidhi Juun baa la qodayaa, haddana Janawari baa la qodayaa. Haddana maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey kambanigii Genel ee qaybta drillinka haystay inuu saamigiisi soo geliyo oo adduunka u sheego inuu iibinayo isagoon lacag badan haysan. Dowladdu waxay ahayd iyaduna inay hadasho inal iyadaa kontraagga bixisay. Waxaa kaloo kontraagga la siiyey oo 51% haysto Taiwan. Dowladdu waxay ahayd inay waxaa ka hadasho, laakiin dowlad iyadiiba sidii iskaashato suuq madow u shaqaynayso oo kontraaktiyo intay soo gasho ay shaqadeeduba tahay sideed ku taajirtaan, get rich quick scheme, maalin ku taajir sideed ku noqotaan. Dee dowladdaasi cid aaminaysaa ma jirto. Iyadii brotokoolkeedu ilaa 6 bilood hagaajin leh oo laysku haysto oo mataqaannaa inaad daawateen filimkii la odhan jiray God Must Be Crazy, ninkii quraaradda ku soo dhex tuuray Botswana bushmanki, quraaraddii reerka villageka dhan ee eryanayeen, sidii oo kale jooggii 5 cisho loo eryanayay jooggii madaxtooyada laga helay. Markaa dowlad iyadiiba wareersan, isku dhex yaacsan, brotokool aan lahayn, Cali Warcaddoo u dambeeyey masaajidka hortiisa lagu jiijiidaya nin muxtarima oo dadka kii ugu dhowaa ah oo waddanka xaq ku leh, dowladdaasi cidna aamini mayso. Iyadii baan is aaminsanayn, iyadii baa kala dhuumanayso, iyadii baan isla socon. Markaa dowladdani way liidataa, si kastaba waa loola hadlay. MOU-da hadda soo noqotana, dee tii horena baarlamaanka may keenin. Waxay ahayd Abiy Axmed in lala xisaabtamo, heshiiska MOU-da deadline loo sameeyo, wakhti go'an. Ma ahayn bargaining chip in laga dhigto Somaliland. Somaliland waa waddan jiro oo sharci ah, sovereignty leh. Markaa ma ahayn heshiisyada markuu gelayo in si saxa miiska loo soo fadhiisto, dadkiisana shacabkiisa xogta la siiyo. Laakiin haddii maalin walbaba sidii suuq madow loo shaqeeyo, diyaarada xagga dambe laga fuulo, dee arrinkaasi ma shaqaynayso.
Taa weeyaan taan dawladdu ku dhaleecaynayno, ta aanu leenahay bannaanka ha soo dhigaan. Waxa hadda laga baqayaana ay dadku ka warwarsan yihiin waxaa weeyaan heshiiskii Turkiga uu muxuu ahaa dabada ka riixayey ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Xasan Xumow ay galeen, ee ay ku galeen heshiiskaa lagu galay inaan Somaliland la ictiraafin, Xasan Sheikhna uu u saxiixay inaan saldhig military Itoobiyana ayna ka qaadan, laakiin Xasan Sheekh uu u saxiixay inuu commercial uu ka siiyo dekedaha Somaliland. Heshiiskaasi maxay dowladdeenna ka tiri? Maxay ka qabtaa? Maxay ka aaminsan tahay? Maxay la soo saxiixanaysaa Etoobiya? Ma MOU-dii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi kiibay la soo saxiixanaysaa? Ma mid ka wanaagsan bay la soo saxiixanaysaa? Waxaynu ognahay Abiy Axmed inuu raadinayo commercial port, saldhig military keliya ma raadinayso. Arrinka waa inaad fahamtaan. Etoobiya waxay rabtaa commercial port. Etoobiya waxay kaloo rabtaa commercial port markay hesho badda ay access u hesho natural resourceka badda ku jiro, macdanaha ku jiro, oil baa ku jiro. 200 mayl badda markay dhaafsiisan tahay, waddan walba uu ka shaqaysan karaa oo access u leh. Waxaa ku jiro kalluunkaasaa ku jiro oo noocyo badana. Etoobiya resourcekaasoo la guranayo oo Turkiga, Jaynaha, Iiraan, South East Asia oo dhan ay badda fail state ay ka gurtaan oo laga taajiray yay Etoobiya aragtaa. Waxay rabtaa inay xoolahaas access u hesho. Laakiin innaga maxaa inoo dana? Dowladdeennu maxay kula heshiinaysaa Etoobiya? Etoobiya waxaynu leenahay hadday noqoto military iyo hadday noqoto dhaqaalaba, waxaynu leenahay heshiis baynu leenahay. Marka heshiiskani ma heshiis lagu siinayaa sidii hore 20 kilomitir uu Madaxweyne Muuse Biixi noo sheegay, innagana ictiraaf aynu ku beddelanayno? Haddaanu heshiisku saa ahayn, beeskiisa uunu ku dhisnayn, dee wax faa'iidaa nooguma jirto. Dekeddaada xidh, anaa deked kaag dhisanayo, wax faa'iido annaga noogu jirtaa ma jirto. Etoobiya hadday daacad ka tahay Somaliland iyo Etoobiya, arrin waxay u noqonaysaa guul ah haddii ay trade weyn wada galaan, waayo marketkooda market ka weyn la'a deris oo ah East and Central Africa. Labada waddanba billions bay ka heli karaan. Laakiin ma fahamsano, Itoobiyana ma fahamsano arrinkaa, Somaliland madaxdeeduna ma fahamsano. Somaliland, anigu Etoobiya ka hadli maayo, Somaliland waxay ku mashquulsan yihiin. Hadda xalay waxaan arkayey iyadoo copperta Somaliland, copperta ugu badan waa waddanka afraad baan u malaynaya adduunka yaa ku jirta, iyadoo dhagaxii copperta la soo guray oo la tusaya niman dhoofiya. Dee wax faa'iido ugu jirta Somaliland copper inay dhoofisa maanta ma jirto, sababtoo ah waa adigoo yidhi dhagaxa sibidhka ee Berbera yaan dhoofinaya. Laakiin warshad haddaad samaysid ood sibidhka halkaa lagu process gareeyo, dadkuna shaqay ka helayaan, faa'iido tii saddex jeerna waad ka helaysaa. Laakiin dhagaxa waxaa faa'iidaya markaad dhoofisid, qofkaad u dhoofisay yaa faa'iidada badankeed qaadanaya. Waa waxa hadda lagu haysto Yurubiyaanka ay ku haystaan ninkan la yidhaha Ibrahim Traore ee Burkina Faso madaxweynaha u ah. Waxaa lagu haystaa natural resourcekaagii sideed waddankaaga aad ugu process garaysay, sideed adigu u macaashtay, annagu aanu dollarkaaga qaadanno kiiladii uraniumka ah sidii loo dhici jiray aanu u dhacno. Markaa Somaliland waxay u baahan tahay nimankan dawladda haya. Annagu ugama soo horjeedno wax kale, waxaan uga soo horjeednaa war waddankan sharcigiisa ha la hagaajiyo, waddankan dhaqaalihiisi ha la kobciyo. Xaq ma aha carruurteennu inay tahriibaan maanta wakhtigan la joogo, innagoo waxaasoo resource haysanno. Sax ma aha inay carruurtayadu ay tahriibaan. Waxaan uga soo horjeednaayoo kale coppertaasi waa in Somaliland lagu process gareeyo, dadkeennu ay shaqo ka helaan, oo laga dhigaa pipes oo laga dhigaa electric wires. Faa'iido saddexaad baa ka soo gelayso. Kambaniyadu joint venture baa la samayn karaa, 50-50 a loo qaadan karo, ama inta badan Somaliland 70% ay qaadan karto.
Oo kambani la keeni karo oo Somaliland lagu shaqaysiin karo. Cudurdaar looma baahno, wakhtigii cudurdaarka wuu dhammaaday. Markaa dowladdeenna waxaa laga doonayaa inay u sheegto shacabkeeda heshiiskan MOU-da. Ma aha in la yidhaah heshiiska waxba cid baa laga baqayaa. War cid laga baqaa ma jirto. Somaliland ma aha, lama jooga wakhtigii la baqaya, lama joogo adeer. Waxaa weeyaan in heshiiska cid walbaba aad la geshid, MOU-dana wixii dan u
Xirsi iyo Cira markay isqabtaan malyuumaad baa loo soo shubayaa Xirsi. Marka wadda ay fureen oo ay ku heshiiyeen bay ahayd, markaa qalad bay ahayd. Waxba aniga yuunu ii sheegin. Haye, mar hadduu garab ka dhigtay waddankiisii uu cadow u soo garabsaday, wax alla wuxuu dhurayo anuma dhegaysanayo, amba saxa ku socda amba yuunu ku socon.
Anigu wallaahi inankaa Anigu inankaa waan dhegaysanayaa oo waxaan u dhegaysanayaa.
Waa tuug la qabtay weeye.
Eeg hadda, eeg waxa la yidhi berigii qola waxaan reer Soomaaliya isdileen labadii Hawiye bay yidhahdeen Caydiidna garle, Calila garle. Eeg hadda waa gar. Eeg inaad arrintan Caydiidna garle, Calila garle inaanu ka dhigno maahe. Anigu Liibaan baa garle, waana laga gardaran yahay baan qabaa. Liibaan horta marka ugu horeysa isagu munaafiq ma aha. Marka labaad halkaa inaad isagu qabiilnimu wax ku doonayay oo halkaa lasoo fadhiista.
Dee waaban idiin sheegay, hore idinku sheegay, sax.
Cid kastaa oo kalaba ha ku garab gasho. Sideenuna waynu la soconay ciidankeena haddii dembi laga galay, Liibaan keligii kumuu ahayn. Haddii qarankeenna dembi laga galay, Liibaan keligii kumuu ahayn. Liibaan wuxuu taagan yahay, war aniga godobta waynu wada gallaye, sidaan anigu godobta kale kale wuxuu inagu yidhi oo kaloo inoo maqashiiyey, ninka qure ee ragga buurta ku jiray ee madaxtooyada jooga waa Abakor Looli. Ninka qure buu yidhi ee markaanu ragga buurta saaraynay, aanu Nairobi ku wada qayilaynay, ee shaxda buurta lagu galayo aanu u wada qayilaynayna waa Gaabuush. Maxaa iyo isagana geliyey buu yidhi, iyagiina madaxtooyadii geliyey, anigana la iigu diiday. Anigu hadda laga bilaabo Mawlid xaquuqda ninka lahada bahalkii xaquuqdiisaan u doodayaa. Ku socda.
Marka sheekadu waxay noqonaysaa uun tuug intay aqal usoo wada dhaceen, alaabtii markay bannaanka la tageen ku heshiin waayo, mid inoo soo noqday oo yidhi heblaaya idin xaday oo aniguna qaybkaygiiba laysiin waayey, uun iska weeyaan. Ma fahantay?
Xogogaalow, xogogaalow, xogogaalow. Anigu saan aaminsanay waxa weeye, tuug baanu ahayn. Maadaama aanu tuug ahayn, tuugtii anigu faashil baan markii horena ahaa, imikana ahay, laakiin tuugtii kale qarsoonayd baan idiin sheegayaa oo aan leeyahay iyaguna dee waa tuuga la socda, waa anigoo kale. Taasaa meesha ku jirtaa marka.
Dee haye, inaadeer anuma ninka aan ogeyn mooyaane waxaa Liibaan sheegay oo dhan.
Ma Gaabuush baynu garanayna inagu? Inaadeer, Gaabuush maad ogeyn?
Dee Gaaruush, haa, Gaaruush wuxuu ka shaqaynaysa oo laga haynay inuu midnimo ka shaqaynay weligiiba to Xamar joogay.
Ha, laakiin buurta tan iyo inuu waxaanu imika uu ninkan inoo sheegay iyo inuu laynkan dee sidaa u tafatiray.
Dee Buurta eeg, wuu ka siyaasan yahay ninkaasi.
Ha, waa runtaa.
Laakiin tuumbada ninka koowaad ee dhibaatada ugu badan Somaliland u geystay ee aduu aad warkiisa loo hayay, isku xidhkana ninka bilaabay Mahdi buu ahaa. Reesha Xisaxaaq waxa meesha joogo dhan marka la isku.